Kula wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City. Xalay kulankay ciyaareen maxaa laga yidhi? Kooxda kubadda cagta Arsenal weli waxa ay aaminsan yihiin inay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Man City, Pep Guardiola muxuu ka yidhi kulankii xalay muhiimka ahaa, dhacdooyinkii cajiibka ahaa kulanka laga diiwaangeliyay inu eegi doonaa, guuldaradii Chelsea ee soo gaartay inu eegi doonaa, falaqeyn doonaa saaxiibada. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa caawa wada ciyaari doona 8 habeenimo qadar 45 daqiiqa. Saaxiibada, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in noo sheergareysaan muuqaalka, sidoo kale laagta nagu caawisaan. Saaxiibada, mar waliba waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddiinu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Man City, ugu dambeyntii waxay garaacday kooxda kubadda cagta Arsenal, hogaanka horyaalka Premier League-na way kala wareegeen si awood ahaana markii la eego ama si xooga, iyadoona toddobaadkan aynu shaaca ka qaadnay in Man City dabcan midkood ay tahay toddobaadkan inay sameeyaan ama kaalinta saddexaad inay galaan, oo haddii Aston Villa markaa dabcan toddobaadkan aysan garaaci lahayn, sidoo kalena xalay Arsenal aysan garaaci lahayn, Man City kaalinta saddexaad ay ku jiri lahayd, lixdaasi dhibcood aysan qaadan lahayn. Marka sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City waxaynu sheegnay in toddobaadkan ay soo gebagabeen karayaan Arsenal. Ugu dambeyntiina xalay la soo gebagabeeyey, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaa la garaacay, 3 gool iyo 1 ayaa lagu garaacay. Weliba kooxda kubadda cagta Arsenal ma xumeen oo markii la eego ciyaarta 100% aad ay u fiicnaayeen, 64% waxay ahaayeen kuwa markaa banooniga haysanayay. Xataa kooxda kubadda cagta Man City oo lagu bartay inay banooniga haystaan, xalay Arsenal ayaa kaga wanaagsan. Laakiin Arsenal keliya xalay wuxuu ku xumeed markii la eego in dabcan qaladaad badan ay sameynayeen xidigaha ee difaaca ah ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida ciyaaryahanka yiraahdo Gabriel iyo weliba ciyaaryahanka yiraahdo Tomiyasu, oo goolkii ugu horeeyey ee Kevin De Bruyne uu farta ka saaray, kadibna uu goolhayaha ka dulqaaday. Haddaba Cagadahab ayaa bilaabay 24 daqiiqo kadib, Saka ayaa gool kula dhaliyey, Jack iyo weliba Haaland ayaa markaas sidoo kale labada goolba ee ugu daray kooxda kubadda cagta Arsenal. Markii la eego xalay kooxda kubadda cagta Arsenal bandhigeeda markii la eego aad iyo aad ay ugu fiicnaayeen. Markii aynu eegno xataa dhanka total pass markii la fiiriyo, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku wanaagsanayd, 522 jeer ayay sameeyeen oo waxay markaasi complete gareeyeen ama dhamaystireen 436 jeer, 301 jeer ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta Man City. Marka Man City xalay markii laga soo tago in guushaasi ay gaareen, laakiin sida kale Arsenal ayaa kaga wanaagsaneed. Marka Arsenal kolley dabcan guuldarada markii la eego Arsenal oo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Man City markay wada ciyaarayaan, xataa haddii Arsenal ay fiicanta, haddii Man City ay badin karto ama Man City markaasi ay badiso, waxay ka dhigan tahay in Arsenal aysan iska celin karinba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba 11kii kun ugu dambeeyey horyaalka Premier League ayaa la garaacay, 18 jeer ayuu garaacay tababarahan kooxda kubadda cagta Man City ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxa uu doonayaa inuu markaasi dabcan uu 20 jeer uu garaaco kulanka soo socda. Xalay waxay ka dhigan tahay in 19 jeer uu garaacay. Marka tababare Pep uu ka adeegaya kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsenalna 100% dabcan way u jilcan tahay kooxda kubadda cagta Man City xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta Arsenal gurigooda ama homekooda way ku wanaagsanaayeen, laakiin ugu dambeyntii xalay ayaa lasoo gabagabeeyey oo waa la garaacay, laakiin cid ka saari karta malahan tartanka horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Arsenal. Markii la eego hal kulan ayaa baaqi u ah oo kooxda kubadda cagta The Gunners markii la eego, laakiin Arsenal bishan February waxay u tahay bil xun. Saddexdii kun ugu dambeysay oo ay ciyaareen horyaalka Premier League laba jeer ayaa la garaacay, kulan kalena barbardhac ayay galeen. Marka Arsenal waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan iyagoo markaasi dabcan hogaanka horyaalka Premier League laga qaaday, haddana sidoo kaleeto sanadkan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waa sanadkii ugu fiicnaa horyaalka Premier League ku guuleysan lahaayeen. Marka ma ka dhignaa in kooxda kubadda cagta Man City oo xalay guul gaartay in Man City hogaanka horyaalka Premier League ku raaxaysan doonto, laakiin waxaa la aaminsan yahay xalay bandhigii qurxoona Arsenal ay soo bandhigeen in kooxda kubadda cagta Manchester City weli la dhihi kareen waa kooxda ugu khatarta badan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Sababtay tahay Arsenal xalay bandhigoodii ayaaba ahaaba kuwo inabaanan caadi ahayn oo kuwo aad u khatar badnaa. Marka xalay ciyaarta markii dabcan la koobo ama dabcan lasoo gunaanado, Arsenal oo si fiican u ciyaartay oo ciyaartii si fiican u quruxsatay iyo Man City oo dabcan fursadaheedii ka faa'iideysatay. Marka waa kaa.
Iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester City laakiin inaba aanan caadi ahayn sanadkan ay doonayaan markii saddexaad ay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Marka Man City ugu dambeyntii waa soo afjareen qaylida iyo buuqa iyo weliba taagtaaga kooxda kubadda cagta Arsenal muddooyinkii ugu dambeysay horyaalka Premier League ay ka sameynayeen. Marka Man City waxaa tihiin kuwa inaba aanan caadi ahayn. Ani ciyaartan Arsenal inay badinaysa ayaa ku saadaaliyay, laakiin kooxda kubadda cagta Man City waa kuwa inaba aanan caadi ahayn. Taageerayaasha waxaa leeyahay yaraali noqda, waxaa tihiin koox inaba aanan caadi ahayn. Waa ka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aad iyo aad ugu faraxsan yahay bandhigii qurxoonaa ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu leeyahay ciyaartooydoodii waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad iyo aad u khatar badan, sababtay tahay waxaan dareemayaa ayuu leeyahay in sanadkan weli aynu ku guuleysan kareen horyaalka Premier League. Marka hadduu Mikel Arteta uu leeyahay horyaalka Premier League sanadkan waynu ku guuleysan kareynaa, kole waa kaya. Man City-na tababaroodu wuxuu shaaca ka qaaday in qaybta hore ciyaarta ay aad iyo aad ay ugu jiifeen. Wuxuu leeyahay fursadeena ayana ka faa'iideysanay qaybta dambe, laakiin wuxuu leeyahay Arsenal weli looma dhowaan karo ayuu leeyahay. Marka waa ka xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal. Kolay kulanka soo socda Arsenal waxay la ciyaari doontaa Aston Villa, halka kooxda kubadda cagta Manchester City-na ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest. Marka waa ka horyaalka Premier League hadda kooxda kubadda cagta Man City ayaa gacanta ku haysa, inkastoo markaasi isku dhibco yihiin. Waa ka xalay haddii aynu eegnana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la garaacay oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa ku raaxaysatay. Chelsea habaar ayaa hayo, habaarkii kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa dabcan Liverpool waxaa lagu aaneeyaa inay habaaran tahay markii la eego, laakiin waxaa leeyahay habaarka iminkan wuxuu hayaa kooxda kubadda cagta Chelsea cuquba ayaa ku dhacday oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa hal gool waxba ku garaacday. Marka ciyaaryahanka la yiraahdo Karim Adeyemi ayaa markaasi dabcan isagana goolkii guusha ka dhaliyay. Ciyaaryahankan ayaa markaa dabcan counter attack uu helay, kadibna ciyaartooyda muhiimka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea ayuu khaliifo, kadibna uu gool ka dhigay counter attack-gii uu haystay. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea waa kaa, iyadoona markaasi dabcan laakiin fursad ay haystaan kooxda kubadda cagta Chelsea markii la eego, sababtay tahay kulan away in halkoo gool loogu soo badiyo waa iska macquul weeyaan. Marka Chelsea sil fursad ay haystaan, iyadoona markaasi dabcan kulanka soo socda Stamford Bridge lagu ciyaari doono. Ciyaarta markii ay soo dhamaatay, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa waxa uu ka hadlay qaab ciyaareedka ciyaartoydiisii ay sameeyeen ama kooxdiisii. Wuxuu leeyahay run ahaantii bandhigii qurxoonaa oo ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartoydeeda waxaan aaminsanahay uu leeyahay wax badan ay keeni karayaan. Waxaynu ahaan ayuu leeyahay kuwa markaasi dabcan nasiib darro nagu dhacday oo inta badan Joao Felix oo kale dabcan fursado badan ayuu khasaariyey oo markii la eego sidoo kale Havertz xataa fursado badan ayuu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay wax walba waynu sameynay, isku day waynu sameynay, laakiin goolkii ayaana diiday uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa in dabcan kulanka soo socda inuu badinayo leeyahay, laakiin waxaa ii muuqday uu leeyahay Chelsea waddo toosan ay ku soo socoto ama ay markii la eego muhiimad gaar ay noqon doonto. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka kolay waa la garaacay, Benfica iyadana way guuleysatay. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ayaa caawada ciyaari doona. Waa kulan derbi ah weeyaan. Taariikh ahaan markaynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United waxaynu ognahay in laba jeer Champions League laga qaaday, waxaana ka qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Manchester iyo Barcelona markay ay tahana waa ka xaaladda. Kulankii ugu dambeeyana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu garaacay garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Caawana halka ay booqan doonaan Casemiro ayaa ka hor imaan doona ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Casemiro iyo Barcelona way is yaqaanaan oo waxa ay weligood ku xifaaltami jireen kulankii weynaa El Clasico. Sidoo kaleeto tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi wuxuu aaminsan yahay in Rashford uu yahay ciyaaryahan inaba aanan caadi ahayn, caawana wax badan uu dabcan uu cabsanayo in wax badan uu sameeyo. Wuxuu leeyahay runaaantii Rash waa ciyaaryahan inaba aanan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay tan iyo mundiyaalka dunida markii laga soo laabtay waa ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa. Marka Robert Lewandowski isagana wuxuu ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta Manchester United caawa. Sidoo kale markaynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United marka waxay doonayaan in markaa shan ciyaar oo xiriir ah ay guuleystaan oo markii la eego dhanka ay weliba UEFA Europa League. Marka caawa Europa League waa waxay badan yahaan Barcelona iyo waxaynu daawan doonaa kooxda kubadda cagta Manchester. Waa kulan adag weeyaan, waa kulan inaba aan la saadaalin karin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ninka la yiraahdo Erik ten Hag oo Manchester United weeyaane, asagana wuxuu aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Barca inay tahay koox inaba aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay Barcelona waa koox awood badan ayuu leeyahay, waxay haystaan xidiga daayara. Wuxuu ammaanay Gavi iyo Pedri. Sidoo kale Robert Lewandowski wuxuu leeyahay waa nin dabcan garanaya kulamada weynka ayuu leeyahay, waa nin weyn, waa nin khatar badan. Marka Kulanka xiisaha badanna caawaynu arki doonaa kolay cidda laga oysiin doona ama cidda laga ilmeysiin doona arki doono caawa, Barca iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United.